Dhalinyarada oo fikirka ay ka aaminsan yihiin suldaanka iyo jabhadiisa ka hadlaya ayaa uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, cid kasta oo ree Awdala oo magaca iyo masabka magaca Awdal sheegataay waxa waajib ku ah inay Suldaan Wabar taageeraan, si xaqa adigoo aad leedahay loo soo rido, si xaqa hooyadaada dulman loo soo rido. Waayo oo ah haddii uu Caara noqday ina adeerkii Faysal Cali Waraabe, Suldaan Abubakar Cilmi Warna waa ina adeerkayo, waa nin tolkaya ah, waa nin ree Awdala, waa nin masabka iyo magaca Awdal ku abtirsada wey, waa nin Soomaaliyeed, waa nin ree Awdala, waa nin diiday dulmiga, cadaalad darrada, xumaanta ay wadaan kooxda SNM. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa cid kasta oo ka soo hor jeesata mabda'a Suldaan Wabar, iyadaa ka shallayn doonta. Maalin maalmaha ka midana waxay ogaan doontaa xaqa uu Suldaan Wabar sheegay inuu wax jira yahay. Waxaan maqlaynaa xalay toole in odayaal wax odayaal isku sheegayahay inay Suldaan Wabar cambaaraynayeen. Nama matalaan. War mayna matalaan, mayna matalaan, nama matalaan. Koofiyad bacle.
Suldaan Wabar maanta haddii uu u baxay danta gobolka Awdal oo ma garanaysaa duurka u galay, maskaxdan duurka anaguna kaga jirnaa oo waannu la jirnaa. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland, waxaa jira odayaal matala gobolkan Awdal. Odayaashaas kolley way soo arkeen dawladnimo waxay tahay, way soo dhammaysteen burbur, way soo arkeen. Dhallinyarta yaryar ee ku nool Somaliland ama gobolka Awdal waxa ay diyaar u tahay inay xaqooda ku soo ritaan maskaxda iyo muruqa. Ictiraaf hadday noqoto, annagaa Somaliland ictiraafka la jecel. Haddii ay noqoto xaqayagana, muruqayagaannu ka helaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Raggu way ku nool yihiin Hargeysa, Booramana way ku nool yihiin. Haddaad gobolka ragga la baxdo iyo haddaad la baxdo, ma garanaysaaye, gobolka SNM iyo waxaa dee gobolka Awdal baa noo Axmed Guri baa naga soo jeedo, geesinimona looma tilmaamo. Hadduu Ilaahay idhaahdo, la oggolaani maayo xaqayaga in lagu tunto. Ninka Hargeysa joogow ama ilmaha yar Hargeysa joogow ee ku berri, ma garanaysaay, ku murmi doona aabbahay baa mujaahid ahaa, dee annagu waanu ku soo dhalannay, 20 sanoun baan raadinaynaa, ma garanaysaay. Idinku halkaa ixtiraaf ka raadinaysa 20-ka sano, annagu 20 sanaan xaqayga raadinayna. Haddii nala siin waayo xaqayaga, boqolaal iyo, ma garanaysayey, kumanaan camuu dhigta oo eelo dhigta oo cilmi yaqaan ah yaa qoriga qaadan doona hadduu
Ilaahay mahadle. Marka koowaad, haddaan ka hadlo arrinta Suldaan Wabar ee xiisadda Suldaan Wabar ee ka jirta wadda gobolka, Suldaan Wabar horta 100% waan taageersanahay, because of Suldaan Wabar wuxuu u dirirayaa waa xaqayga oo ah 20 sano ama 30-kaa sano Somaliland dhisan tahay, xaqayagii baan ku weynay Somaliland. Somaliland maaha jabhad lawala leeyahay, waddan lawala leeyahay, laakiin waa meel ay Isaaq leeyihin. Waxaa la yidhahdaa Isaaqland baa la yidhahdaa. Somaliland ma aaminsin anagu. Suldaan Wabarna 100% waan taageeranaa.
Maankun baa ka baxo, lama sheego keena, laakiinse waxa farta loogu fiiqaan garan lahay weli aanu calaamadda nagu dhijay. Waan taageersanahay, annagaa sheekadaa taageersan, raallina waan ka nahay, annagana soo xoreysan karna.
Waxaan horta waan ku taageersanay Suldaan Wabar bixitaanka uga baxay jabhadnimada, waayo maxaa annaga jabhaddeedoo keliya dib u dhigaya oo qarinaya? Waad ogeydeen tii Carre Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi markii lagu yidhi maxaa u soo qaban weyday ood awoodda Soomaalinimo ugu qaban weyday, wuxuu ku jawaabay waa ina adeerkay, annagana dee kaasi waa adeerkay.
Waxaan aaminsannahay horta nimaan dagaalin wax ma helo. Iyagoo dhibtii ay ka baxeen waxay ahayd Daarood baanu gumaysanayaa. Hadda annaga halkii Daarood ka galnay, Ciise xaggaan naga soo weeraray, iyagu halkaan soo weerareen. Marka yar iyo weyn waxaan go'aan ku gaadhnay Suldaan Wabar go'aankiisaan qaadannay.
Haddii aynu nanay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan had iyo jeer u taagannahay waanu taageeraynaa Suldaan Wabar, sababtoo ah Suldaan Wabar waxa uu u dirirayaa xaqa lagu dulmiyey dhallinyarteennii gobolka Awdal, dhallinyartii aqoonta la soo kacday, madaxa la soo kacday, marka la caburiyey ee kartidoodii laga qaaday ayna ka hadli karin buu dirirayaa. Marka uu leeyahay Faysal Cali Waraabe waa niyow aniga kan Caara waa in adeerkay, da kanna waa in adeerkay, annaga kanna waa in adeerkay, wuxuuna u nool yahay xaqayaga.
Saxane, magaalada Boorama.